Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video ilaah hadduu yiraahdo channelka daawanaysa waa Cabdulla Cumar. Waxaan rajeynayaa Allah sanadkan intuusan dhammaan inaan kun gaaro. Yoolkayga waaye, 2 bila ii dhiman, insha Allahna. Subscribe saar haddaa igu cusub tahay. Haddii oo aad daawatid is leedahay dad kale ka faa'iidi lahaa, in share u dheh, una sheegina subscribe saar, insha Allah. Videogan daawan doonta waxa waaye sababaha ugu khasaartid, episode 11, episode 11, yes. Alxamdulilah, haddaan maanta marayna episode 11, Ilaahay mahad leh. Waxaan rabaa insha Allah inaan wax idin fahamsiiyo. Tradekan suuqa marka lagu dhex jiro laba qaab baa loo khasaaraa. Qaabka koowaad waa qaab lagu talagalay inaad khasaarto, waxaa loo yaqaanaa necessary loss. Okay, necessary loss waxaa soo gaabinaa NL. Necessary loss, necessary loss waxay tare khasaare loo baahna, khasaarahaas oo sababi karta systemkaaga. System walba wuu khasaaraa. Okay, markaad khasaaraysa systemkaaga, waxaa lagu talagalay khasaare asaga uu ugu talagalay inaad khasaartid waayo khasaaraha necessary losska lagu talagalay inaad khasaartid. Mid kale waxaa jirto unnecessary loss oo loo yaqaano UNL aa dhahan. Tusaale ahaan UNL, unnecessary loss, waxa weeye khasaaro, Allah noo dambi dhaafay, ee keentay ficiladaad adigu sameynaysid, aysan keenin systemkaaga. Are you getting my point? Laakiin dhibaatada waxa weeye labadii dadku ma kala yaqaanaan khasaaraha necessary losska iyo khasaaraha unnecessary losska, sababta they just trading based on emotions, they just trading based on maxaa la yirahdaa, complicated strategies, strategies complicated ay ku trade gareynaya, strategies oo waalan aad ku jahwareereysid, aadan fahmaynba. Markaad ku trade gareynaysid ma gali garanaysid waxa fiican, waxa xun, sababtaa ma haysatid clarity waxa la yirahdo, mise ma haysatid wada oo jiha cad ma haysatid. Waxaad garata ma tusaale ahaan haddii lagu dhaho maanta imtixaan aad galaysaa, imtixaanka markaad galaysidna, Allah noo dambi dhaafe, ma taqaanid meesha imtixaanka lagu keenayo, waad ku wareereysaa, sax? Waad ku wareereysaa. Haddii lagu imtixaan aad gelayaa, ma taqaanid waxa imtixaanka lagu gelayo, just waa ku wareereysaa, sax? Laakiin haddii lagu sheego, lagu dhaho meesha imtixaanka lagu keenayaa, Allah noo dambi dhaafe, buuggaas laga soo xiganayaa, chemistryga laydin baray, casharadii laydin baray ayaa imtixaanka lagu keenayaa, markaas xoogaa clarity haysataa. Inkastoo aysan xoogaa aad welwel iyo walbahaar aad sii gelisid, maxaa lagu keeni doonaa iyo sidee noqon doontaa, waxaas uncertainties waaye, ma ogaan kartid. Taas waa ta koowaad. Laakiin Allah noo dambi dhaafay, certaintygaas, uncertaintygaas ma ogaan kartid, laakiin waxaad ogaan kartaa clarity xoogaa heli kartaa, sababta waxaad og tahay wixii ku imaan kara. Intaas waa fahnaa filaya, ilaah hadduu yiraahdo. I hope inaa intaas fahmaysiin. Intaan ku dhex jirnana casharadan, waxaa jeclaan lahaa inaad maskaxdiina ay noqoto maskax unbiased ah, maskax aysan raadinayn fikradaha idinku aaminsan tihiin. Hadalladan dhihi doono waxa waaye hadalla ani isaacidiyey, fikradeeda waa fikrad ani profitable iga dhigtay. Haddii fikradiina ay waafaqi weyso fikradeeda, fahma, haddii fikradiina ay waafaqi weyso fikradeeda, micnaheedu ma aha inaan anigu xumahay, micnaheedu ma aha inaad idinku xuntihiin. So waxaad garatay maaha? Taas inaa fahantiin aan rabaa. Okay, waa fahmi doonaa ilaa hadduu yirahdo. Table aan soo diyaariyey. Tablekan waxaa rabaa inaan ku kala fahansiiyo maxay ku kala duwan yihiin necessary losska iyo emotional losska. Emotional losska waa unnecessary losska, okay? UNL ka waaye, okay? UNL ka unnecessary losska waaye. Necessary losska iyo emotional losska maxay ku kala duwan yihiin? Taas inaad fahamsiiyaa rabaa, ilaa hadduu yirahdo. Aspectiga horta approachka, sidee loo approach gareynayaa, cafwan, sidee loo approach gareynayaa necessary losska iyo emotional losska? Way kala duwan yihiin, two different things waaye. Okay, inkastoo ay khasaaruhu stop lossku hal mid yahay, sababta stop loss isku qaab stop loss kaaga dhacaya, laakiin waa inaad kala fahantaa khasaarahee laygu talagalay inaad khasaare, khasaarahee laygu talagelin oo aan anigu iska keensaday. Badankiina khasaarahan camal iska ilaaliya, emotional losska iska ilaaliya. Okay, necessary loss markaad qaadanaysid, waxaad tahay calculated, waxaad ku qaadanaysaa adoo calculated risk iyo discipline trade adoo ah, oo iyadoo raacaysa aligned with your trading plan, iyadoo ku align garaynaysa mise raacaysa mise waje waafaqaysa trading plankaaga. So waxaad karta maaha taas khasaarahaas necessary losskaas waa khasaare sababay systemkaaga mise trading plankaaga. I hope inaad isfahmayseen. Emotional losska waa markaad ku qaadanaysid impulsive decision making mise impulsive, Allah mid dhaafay, trading adoo ku qaadanaya, adoo ka cararaya, over deviating, adoo ka cararaya divine strategy, strategygaaga ku yaalay mise trading plankaaga ku yaalay, adoo ka maxaa la yirahdaa, wadada ahayd waddo kala qaadaya. Khasaarahaas waxaa la yirahdaa emotional loss mise, Allah noo dambi dhaafay. Badanaana, Allah noo dambi dhaafay, markaad bedelaysa systemkaaga, ma bedelaysa systemkaaga oo dhan.
Ma fahmaysaa? Systemkaaga oo dhan ma bedelaysid marka khasaaraad qaadanaysid, emotional loss mise emotional losing trade-ka markaa qaadanaysid, systemkaaga dhan ma bedelaysid. Okay, meelo yaryar aad bedelaysaa. Maybe tusaale ahaan waxay ku taalay inaad ku qaadatid one hour, laakiin waxaa leedahay one hour maanta kuma qaadanaya, wax kalaa ku qaadanaya, 30 minute ku qaadanaya tusaale ahaan. Laakiin markaad khasaartid, khasaarahaas khasaaraysid mahin khasaare u yaalay systemkaaga. Okay, waxaas waxaa la yirahdaa tweaking, mise waxaa la yirahdaa wax Allahna dambi dhaafe, inaad wixii maroojisid mise waxyaalo yaryariis ka badbadishid. Saad karata maaha. Maybe waxaad dhici karta system dhan inuu yaalo, tusaale ahaan gaari dhan shaqeynaya, haddaad dhahdaa boto bool yariisaad ka saarayaa, do you think inuu gaarigaa shaqeynaya hadduu boolkaas gaarigaas ku dhex shaqeynayay? Maya, sax. Boolka yariiska wuxuu saameynayaa inaad khasaaro weyn geshidba. Saad karta ma? So systemkaaga markaad isticmaalaysid, systemkaaga dhan ma bedelaysid, meelo yaryariisaad bedelaysaa adoo isku dayaya, Allahna dambi dhaaf, inaad xoogaa wax faa'iidid mise wax heshid. I hope inaad fahmaysid. Mindset during trade, hab fikirkaaga sidee waaye markaad tradekaas ku dhex jirtid? Necessary loss, waxaad tahday calm, collected. Okay, calm and collected and focused aad tahday, adoo fahmaya understanding losses are part of the process. Khasaaraha waxaad fahansan tahay inay khasaaraha ka mid yihiin processkan la marayo mise systemkan aad raacaysid. Khasaaraha is part of the process markaad necessary losska aad qaadanaysid mise necessary losska markaad ku dhex jirtid. Okay, laakiin emotional losska way ka duwan tahay. Emotional losska heightened emotions aa kugu dhacaya, emotionkaaga kordhaya, emotionkaaga saa'idaya. Soo waxaad karta maaha? Markaasaad welwel, dulqaad la'aan, sabar la'aan. Soo waxaad karta maaha? Waxaad qaadanaysaa trades that are based on emotions. Okay, decision makingkaaga wuu haleysmaya, qaabkaad u fikiraysid way haleysmaysaa, qaabkaad go'aanka u qaadanaysid way haleysmaysaa. Intaasoo dhanna maxaa sababtay? Emotional losska. Soo waxaad karta maaha? Now trade haddaad dhahdo one hour waan ku qaadan jiray, awal systemkaaga waxa ku jira one hour inaad trade ku qaadatid, laakiin maanta waxaad ku qaadatay 30 minutes, waad khasaartay. Markaad khasaartidna waxaad leedahay, "Fuck this strategy, strategy waan qashin." Sax, strategigan waan qashin, sababtoo ah anigu waxaan u baahanahay, Allah hana dambi dhaafe, strategigayga inuu ii shaqeeyo. Laakiin adiga ahaantaa maadan qaadan necessary loss ee waxaa qaadatay emotional loss. Okay, behavior after loss, hab dhaqankaaga sidee waaye marka tradeka khasaartay? Okay, necessary losska mise hab dhaqankaaga markaad tradeka khasaartid waxa weeye beautiful. Waa qaabka professional traderska ay sameeyaan. Tradeka markaad qaadatid waa review garaynay, dib aa ugu laaban, waxaa leedahay tradeka sidee ku qaatay? Ruleskayga ma ku qaatay? Yes, ruleskayga ku qaatay. Then there's no reason aan bedeli karo. Haddii wax yar wax jar ay jiraan inaan bedelayo, aan bedelo wax seriouska ah. Okay, haddaa wax seriouska fahmayo aan bedelo. To identify lessons, inaad casharo ka baran kartid. Maybe waa raadinaysaa inaad casharo ka baran kartid. Haddii aad casharo ka baran karin, faraha ka qaad. Every loss is not a lesson to be learned. Khasaaro walba ma ahan cashar la barto. Khasaarooyin normal aa jira. Okay, taas fahma. Emotional losska often results in revenge trading. Badanaa waxay sameysaa inaad tradingkaa ku trade garaysid revenge trading, inaad tradekaaga dhahdid waa kasoo ceshanaya. Soo aad karta ma waa kasoo ceshanaya khasaarahayga, mise inaad qaadatid unplanned trading, mise tradeyaal aad ku qaadatid, Allah noo dambi dhaafi, unplanned ah, mid la qorsheynba. High risk trades to compensate, inaad khasaaraha soo celisid waxaad qaadanaysaa high risk trades. Waxaasna ma la rabo. Okay, intaasna ma la rabo. Learning potential, sidee u ka baran kartaa? Okay, learning potentialkaaga. Necessary loss maxaa weeye? Necessary loss markaa qaadatid waxay ku siinaysaa hab fakar ay ku siinaysaa, mise waddo ku jeexaysaa istaraatiijiyadaada si aad performancekeeda u wanaajin lahayd. Soo waxaad karata maa? Taasoo sababaysa inaad si fiican u qaadatid tradeyaashaadii dambe, future tradeskaaga aad qaadan lahayd. Okay, soo waxaad kartan maaha? Waa markaa necessary losska aad qaadatid. Soo waxaad karta maaha? Ani midka kale aan dhalinta badanaa kula taliya waxa weeye, waxaad samaysataan daily trading, waxa la yirahdo daily trading logbook mise daily trading log. Waa inaad maalin walba markaad tradekaaga dhamaysid inaad wax qori kartid, dhihi kartid. Tusaale ahaan dad qaar journaling, maybe journaling iyo daily trading log way kala duwan yihiin. Journaling waa sameeyaa, daily trading logna waa la sameeyaa. Anigu labadaba waan sameeyaa. Daily trading log waxa weeye tusaale ahaan inaad maanta isweydiisid: trade ma qaadatay? Ma qaadan trade. Beautiful. Maxaa ku qaadan weysa trade? Sababta step one, step two isma waafaqin. Tusaale ahaan waxaa ka hadlaya strategiyadeeda ICI, waxaad dhihi kartaa step one, step two isma waafaqin, alxamdulilah. Laakiin haddaad dhahdid Step one waa qaatay, ha, maanta trade waa qaatay, maasha Allah. Maxaa ku dhacay? What happened? Maxaa ku dhacay trade maanta? New trade maanta waa adaa qoraysid. Maanta trade waxaa ku dhacay, trade waa qaatay, stop loss igaga dhacay, stop lossna Allah na dibnaafi. Step one way waafaqtay, step two waa waafaqtay, step three anoo qaadan waa qaatay, step three, step two waa lagu soo laabtay, step two waa qabaysay, waa ka baxay. Taas waa qaab anigu baro ardada aan baro sentiment. Waxaas waxa la yirahdaa sentiment correlation iyo trade correlation, waxyaalahaas waa cashar kale waxaas. So haddii systemkaaga isticmaasho, waxaa tusaale ahaan, maanta trade ma qaatay? Yes. Okay, take profit ku dhacay, beautiful. Systemkayga ma qaatay? Yes. Okay, follow plankayga ma raacay? Yes. Okay, sign garee meesha, waan sign gareynaya. Socod karta ma? Taas waxay ka saacideynaysaa inaad xitaa haddaad maanta khasaartid inaad fahamtid inay ahayd ruleskaaga inay ahayd. Laakiin has khiyaanin. Badankiin waa arka, waa is khiyaantaan wallah. Limited learning due to lack of plan. Learningkaaga mise potentialkaaga wax ka baran lahayd markaad emotional loss aad qaadatid, wax kama baran kartid, maadaama ay xirmatay habfikirkaaga meeshii maskaxdaada u qaabilsan inay wax cusub baratoba mise khaladka ay ka baratoba. Meeshaas dhan way xirmaysaa, sababtoo ah waxay u fiirinaysaa khaladaadkaas mise khasaarihii ayay ku mashquulaysaa maanta dhan. Focus waxay saaraysaa khaladaadkaas mise taasoo adkaanaysa, making it difficult to pinpoint mistakes, taasoo adkaanaysa inaad qeexi kartid khaladkaas mise ma dhihi kartid khaladkayga wakaas, khaladkayga wakaas, khaladkaas laga rabaa inaad saxo, sababtaa maskaxdaadii habfikirkaaga dhan way xirmatay. Okay, emotional impact, dareen sidee ayay ku gaarsiinaysaa necessary losska iyo emotional loss? Necessary loss waxaad fahmaysaa, accept loss as a part of trading, minimizing. Saa idiin sheegay, marka trading log qortid, emotional impactkaaga waxay yeelanaysaa inaad dhahdid dhib ma leh, losska maanta ma qaataa, processkayga ma qaataa, plankayga ma raaca? Yes, beautiful, alxamdulilah. Taasoo yareynaysa, waxay yareynaysaa stress iyo frustration, walwal iyo Allah na dibnaafi in aad maanta isku buuqdidba ayay yareynaysaa. Socod karta ma? Laakiin haddii aadan rules lahayn mise trading log lahaynba, I don't think inaad fahmi kartid xitaa waxaan ka hadlayo, sababta ah way ku adkaanaysaa inaad maskaxdaada dhahdeed, "You know what, maanta khasaaraha khasaaray waa normal, asbuucan khasaaraha la khasaaray waa normal, it's okay." Ma dhihi kartid. I know some of you guys ma dhihi kartid waxaas. Laakiin emotional losska way ka duwan tahay taas, ma aqbali kartid, sababtoo ah badanaa waxay sameynaysaa negative feelings. Waxay ka fekeraysaa inuu haddaad maanta khasaartay tradekan istaraatiijiyada ma dhami jirto, negative feelings ayay lahaanaysaa, walwal, qoomameen, waxyaalahaas dhan sameynaysaa, soo ma fahmin? Taasoo saameynaysa, affecting, taasoo saameynaysa future trades, tradeyaashaadii aad qaadan doontid ayay saameynaysaa. I hope inaad taas fahmaysid. Soo karta ma? Way dhamaatay. Balse muhiimadda waxa weeye, Allah noo naafiyo, waxaa profitable kaa dhigi kara waa qaabkaad u fikiraysid, qaabkaad ula dhaqmaysid losskaaga, istaraatiijiyadaada ma ahan. Okay, istaraatiijiyad simple isticmaal and the rest waxaad focus garaysaa maxaa la yirahdaa, psychological partka mise emotional partka. Taas diiradda saar, diiradda saari waxaa la yiraahdo, Allah na naafiyo, systemkaaga. Diiradda saaran systemkaaga. Waxa weeye like 80%, like 25% systemkaaga si 95% suuqan waxa lagu kala tegay orod ma ahan, istaraatiijiyadna ma ahan, waa hab fikirkaaga bis. That's it. Hab fikirkiina saxa and the rest way saxmayaan. I hope inaad isfahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.